Wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, oo maanta kulan warbaahinta goobjoogka ahayd ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyay halka ay marayso kiisaska guud ahaan laga diiwaangeliyey dalka Itoobiya ee caabuqa coronavirus, isagoo sidoo kalena sheegay in xubno dhowaan looga shakiyey caabuqa coronavirus gudaha dowladda deegaanka Soomaalida in baadhitaanadii lagu soo sameeyey gebi ahaanba laga waayey. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray inay diyaariyeen goobo ay ku haynayeen dadka karantiilka loogu talagalay, isaga oo sidoo kalena xusay inay jiraan dad ka soo galay xuduudaha Somaliland, Kenya iyo Jabuuti oo ay u diyaariyeen karantiil. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waddankeena Ethiopia 74 qof ayuu marayaa ilaa reportkan xilli waqti xadarkan aan soo diyaarinay, taas oo ay saddex qofna ay naftooda ay u waayeen. Saddexdii ugu dambeysay laba qof ay ka mid ahna waa ajaanabiin Ethiopianina, weligood dibadda u bixin ama qof dibadda ka yimiday aan la kulmin. Taas waxay ku tusaysaa in hadba maalinta maalinta kasii xigtaba khatarteeda ay kor usii kacayso. Ka deegaan ahaan ilaa imika wax aan confirm garaynay ama aanu helnay haba yaraatee ma jirto. Sampladii aanu dirnay ilaa imika negative inay noqdeen. Laba qof oo ugu dambeysay aanu goobtan Dulqabo aanu ku haynay, sampladii la diray ay negative noqdeen. Mid dib haddana aan ugu celinay, dib haddana ay negative ay u noqotay. Taas oo shaqooyinku weli ay socdaan, laakiin khatarta oo caabuqan oo coronagu uu ku.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan Nabad TV.